Xildhibaan Axmed Maxamuud Daahir Jirdi oo ka tirsan golaha gurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaalad adag oo biyola'aaneed oo ka jirta gobolka Salal, islamarkaana sababtay inay dad u geeriyoodaan biyola'aan. Waxa uu intaa ku daray in gobolka Salal noqday lama degaan biyola'aan aawadeed, loona baahan yahay in laga qodo ceelal biyood oo dadka iyo dunyadaba badbaadiya. Waxaanu goloweynaha ka dalbaday in la hor keeno mas-uuliyiinta wasaaradda khayraadka biyaha, waxna laga weydiiyey xaaladda adag ee biyola'aaneed ee dad iyo dunyo lagu leeday ee ka jirta gobolka Salal iyo sababta ceelal looga qodi waayey. Waxaa laga war sugayaa jawaabta golaha gurtida ay siiyaan mas-uuliyiinta wasaaradda biyuhu haddii ay hor yimaadaan.
Ka hadlayaa xeeb baan ka hadlayaa, xeeb gobolka Salal baan ka hadlayaa. Saacadda aan joogno dad baa ku dhinta maalin walbaba biyo la'aan, dad baa u dhinta. Xagaaga baabuurka jabaay laba tallaabo intaanad gaadhin bay dadku naftu ka baxaan. Xoolaha iska daa. Anigu waxaan qabaa in wasaaradda loo yeedho oo dhulkaas oo manaha ee haraadku dadka sanad walba ku laayo in ceelal riiga loo qodo baan anigu soo jeedinayaa. Doodayda iyo hadalkaygana waxaan ku koobayaa biyaha laga hadlayaa maanta dad baa dad ku dhintay, biyo la'aan u dhintay. Dadna waxay rabaan kuwa maydhasho ay rabaan ay ka hadlayaan oo ay labada gacmood ku maydhanayaan, dadna waxay halkaa mariyaan bay leeyihiin. Waxaan soo jeedinayaa oon mar iyo laba ku celinayaa, xeebtaa galbeed ee Somaliland sanad aan dad haraad ugu dhiman ma jiro. Qofna inagama go'o haddaynu nahay Somaliland. Dee haddii aad laga maarmana ha naloo sheego, Ilaahay baanu gacmaha hoos dhiganaynaaye. Haddii kale xukuumadii jirta iyo golana waxaan leenahay wasiirka biyaha loo yeedho, assessment ha la sameeyo. Dhulku biyo la'aani weliba ma hayso ee wax soo saaray leeyihiin.